Waa taabatay sawirka muuqaalkan inaad dhegaysato ayaadna u soo gashay. Ila joog si aan kuula wadaago xaqiiqooyin si gaara aniga ii taabtay, aanan isleeyahay waxyaabaha adiga kugu dheggan oo ku haysto kursigana kaa kicin la bay ka mid tahay. Arrinta koowaad oon kula wadaagaya waxaa weeye, ma ogaan kartid jihadaada haddii aad isticmaalayso qariirad qof kale uu leeyahay. Meeshaad u socoto iyo waxa aad tahayna ma ogaan kartid. Sababtana waxaa weeye, haddii aad asxaab leedahay, asxaabtaasna si blindly ah oo indhala-aan aad u raacayso, ood u daba kacayso, waxay sameeyaan aad u samaynayso, waxaad isticmaalaysaa qariirad adiga aadan lahayn. Qariiradaasna waxaa laga yaabaa inay kaa tuurto Atlantigada ama aan dhaha North America, adigoo la rabay inaad qariiradda aad leedahay aad isticmaasho oo ah qariiradda Soomaaliya iyo Africa. Marka haddii noloshaada ay ku salaysan tahay in wax adiga aadan qorshaysanin maalin walba aad usoo kacayso ood samaynayso, waxay tahayna aadan garanaynin, ogow waxaad isticmaalaysaa map ama qariirad qof kale uu leeyahay. Navigation ahaan ama haga ahaan aad u isticmaalaysaa, taasna calanbaqo iyo hog bay kugu tuuri doontaa. Qodobka labaad, ka soo qaad beer baad leedahay. Waa analogy ahaan, tusaale ahaan ayaan soo qaadanaynaa. Beertaada ka waran haddii mar walbo dalaga kuu soo baxo aad jaraysa markii madaxa kor uu usoo yara qaadabo, si aad ugu xaqiijiso wiil ama gabar ama qof noloshaada ku jiro in aad tahay qof beeraley ah ama beer ka shaqaysto? Waxaan ula jeeda waxaa weeye, inta badan waxaan sameynaa inaan qof u approve gareyno wax ama aan qofkaas u xaqiijino waxa aan nahay ama aan sameyno, taasna ay keento danahanagi iyo baahiyahanagi meesha inay ka baxaan. Waxaan kula wadaagayaa sheeko hadda ka hor wiil dhalinyaro uu iisoo qoray. Wiilka dhalinyarada sheekada uu iisoo qoray arrin aad ii soo jiidata bay ahayd. Si markaan u fiiriyana dhallinyaradanada ay hoog iyo ba ay ugu jiraan. Wiilkaas wuxuu igu yidhi, nin dhalinyaro ayaan ahay, waxaana ku qiyaasay hadalkiisa qof aanan 20-ka xataa weli gaarin. Wuxuu yidhi, cadooyin xun baan ku aafaysanahay, inaan mar walba iska daayo waan jeclahay, mar walbana inaan ka dhex baxo waxaan aan ku jiro oo aan naftayda aysan jeclaysanaynin ayaan jeclahay oo aan rabaa. Laakiin wuxuu yidhi, hal mid baan ka baqayaa. Fiiri, halka midoon ka baqayo oon ka cabsanayo waxaa weeyuu yidhi, asxaabtayda inay ii arkaan in ayagii aan ka fogaaday, hadhown ay dhahaan, warniyo wixii aan wada qaban jirnay oon wada samayn jirnay maxaad u jeedisanayo, saaxiib xun baa tahayoo waadna nacda miya? Wiilkan yarka eh aafadaani dhibkan wuxuu ugu jira waxaa weeye inuu asxaab qanciyo, asxaabtaas oo aanan ka fakiraynin tiisa iyo toodaba. Tusaalahan marka wiilkan beertii uu falinayay wuxuu u jarayaa isagoona dalaga u soo bixin, wuxuu u jarayaa in uu ku qanciyo ama uu u xaqiijiyo asxaabtiisa in uu beer leeyahay. Micnaheedu waxaa weeye in caadadaas iyo dhaqankaas iyo noloshaas xun uu ku jiro ayuu rabaa inuu ku jiro saaxiibadiis si uu u qanciyo. Adigana marka arrintaas haddii aad ku jirto, fadlan taada si gaar ula soco, taada fiirso, midda ku anficayso waa middaas maantana ku anficayso, berina ku anficayso, wax ku tarayso, kuwa aad dhashay, dhali doonto, kula dhashayna farxad gelin doonto. Arrinta saddexaad oon kula wadaagaya waxaa weeye, nolosha wax walbood samayso iyo marxalad walbood ku jirto, ugu dambeyntii waxay isugu imaanaysaa markii aad rabto isbeddel inaad samayso. Su-aasha la rabo inaad isweydiisana waxaa weeye, ma ku qanacsan tahay oo ma ku faraxsan tahay oo isbeddel ma ku dareemaysaa markii iyaga aad la joogto aadna ku dhex jirto? Iyagaasna waa asxaabtaada. Asxaabtaada markii aad la joogto oo waqti badan aad la qaadanayso, haddii aad farxad ku dareemayso, isbeddel aad ku dareemayso, wax ay kugu soo kordhinayaan, noloshaada ay horumarinayaan, good for you. Haddii calanbaqa iyo hog iyo qashin iyo caadooyin xunna ay ku barayaan sidii wiilka aan kasoo sheegayna, is another case. Su-aasha waxaa weeye la raba inaad adiga iiga jawaabto, adigana aad isaga jawaabto, taasna aad ku go'aan qaadato. Waxaa weeye, war markii aad la joogto kuwa aan kuu sheegay oo asxaabtaada eh, haddii iskuul aad isla dhigataan iyo haddii guri aad wada degantiin iyo haddii nolosha si kale isugu kin keentay, agjoogooda ma ku faraxsan tahay, ma ku qanacsan tahay, horumar iyo isbeddella ma ku dareentaa? Jawaabtaas adigaa lagaa rabaa. Jawaabta kuu soo baxda ku go'aan qaado. Marka qodobka afraad waxaa weeye, waxaan ku jirnaa marxalad beentii, waxaan ku jirnaa marxalad beentii iyo nolosha fake-ga ah ee normal iyo caadi ay nala noqotay.
To an extent marxalad aan gaarnay xaqiiqada qofka ka hadlo ama runta ka hadlo aan cambaareyno, waxna aan ku tilmaano. Waxaan isku garab istaagaynaa beenta, waxaan isku riixaynaa beenta, isku qancinaynaa beenta iyo nolosha fake ah oo aan dhammaanteen ku jirno. Waxaa laga yaabaa in adiga i daawanayo qof baraha bulshada aad ku aragtay aad ka heshay, lagana yaabo in nolosha qofkan uu ku jiro ay tahay nolol fake ah, banaanka markuu u baxana kaba dacas uu wato. Qofkii honesty-ga ama runta ka hadlayo oo si wanaagsan wax kuugu sheegayana laga yaabo inaad cambaarayso ama aad wax ka sheegto. Xaqiiqada waxaa weeye, marxaladda aan ku jirna haddeertaan waxaa weeye marxalad noloshii foosha xumeyd oo fake ahayd aan iskugu sacbinayno, isugu soo dhaweynayno, aanan laga xishoonaynin ceebtii la rabay guryaha hoostooda in lagu haysto, lagu faanayo waxyaabo foolxun, lagu faraxsan yahay oo lasoo bandhiganayo waxyaabihii la dhahay hala asturo oo hala qarsado. Marka ogow marxaladda aan ku jirno. Qodobka xigana waxaa weeye, xilliyada qaar waxaad ku qasban tahay ama naftaada ay ku qasbanaanaysaa inay iska aamusto, waayo ereyo qeexayo ama ereyo aad ku qeexi karto malahan marxaladda aad ku jirto iyo sida aad dareemayso. Qofkan aad u sheegi rabtana qaab aad ugu sharaxdo malahan. Taasi ayaa keenayso inaad iska aamustood, indhaha taagtood, dhahdo macnaha ma qeexi kartid wax maskaxdaada ku jiro, ma qeexi kartid qofkan sidaad u arkayso, ma qeexi kartid fikirkii iyo mabda'a qofkan uu kaa aaminsan yahay siduu ku aaminay. So taas ayaa keenayso in lagana yaabo inay kugu dhacday, because waa wax realistic ah. Xaqiiqadaasoo ah in aad xilliyada qaar isaga aamusto waxyaabaha qaar, waayo jawaabba uma haysid. Inaad ka aamusto ayaana ka qiimo badan inaad ka hadasho. Qodobka xigoon kula wadaagaya waxaa weeye, haddii aad xanuunsato, ku caafimaadi maysid meesha aad ku xanuunsatay, oo waxaa loo baahan yahay meesha aad ku xanuunsatay inaad ka aag bedelato, meel kale aad tagto si aad u buskatod, caafimaad aad u hesho. Tusaale, haddii aad gurigaada ku xanuunsato, waa in isbitaal lagu geeyo, faleembooyin lagugu diro si aad usoo fiicnaato. Waa in farmashi lagu geeyo, daawo xanuun baabiyo lagu soo siiyo si aad usoo fiicnaato. Noloshanada waa saas. Haddii lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, lagugu xadgudbo, maskaxiyan lagu saameeyo, dhibaatooyin badan laguu geysto, ku caafimaadi maysid meeshaas, isbeddel ku dareemi maysid meeshaas ilaa meeshaas aad ka tagto oo aad raadiso meel kuu beddesha meeshaas oo aad ku hesho deganaansho maskaxeed iyo mid nafsi ahaaneedbo. So ogow marka, haddii aad culeysaad maanta dareemayso, haddii dhibaatooyin ay jiraan, isbeddel kuu imaan maayo ilaa meesha dhibaatooyinka ay kaa haystaan aad ka fogaato oo bay'a ama environment cusub aad gasho. Qodobka xigoon kula wadaagay waxaa weeye, waana arrin cajiib ah aadna ii soo jiidatay: biyo qabow haddaad rabto inaad gasho, biyahaas qabow kululaan maayaan haddii aad cabaar sugto ama saacado aad sugto ama maalin aad sugto si aad isu dhahdo biyahan way qaboobayaan, way kululaanayaan, si aad maaragtay aad u gasho biyahaas. Goalkii hadafka waxaa weeye, haddii wax aad rabto inaad samayso, waxa aad samaynayso cabsida iyo doubtka iyo shakiga kugu jiro isbeddel ma keenayo ilaa biyahaas qabow aad ku dhacdo, isbeddelkaas aad raadinaysana ilaa aad gasho. Dhowr mar baan kasoo hadlay channelkan, aan uga hadlay, war comfortka ka carara oo discomfortka raadiya, waxyaabaha in cabsi geliya raadiya. Basically micnaheedu waxaa waaye, naftaada ku tarbiya in cabsi aysan ka jirin dunidan. Naftaada bar wax walba inaad wajahi karto, naftaada bar wax walba inaad qaban karto. Sidaad ku samayn kartana waxaa weeye, waxaadan qaban karin isku day inaad qabato. Sidaas baad ku ogaanaysaa quwaddii Ilaahay, quwadda iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey. Arrinta kaloon kula wadaagaya waxaa weeye, markii wadda rough aad saaran tahay ama wadda aad naftaada u baqaysa markaad saaran tahay, rough xataa ma dhihi karo, wadda naftaada aad u baqaysa markii aad saaran tahay, gaarigaadana xawli uu ku socdo, waxa ugu horeeya oo safety iyo amni aad ka raadisa maxaa waaye? Seatbeltiga, sooma? Suunka. Suunkaas xirashadiisa muxuu kaa caawinayaa? At least inaad, haddii Ilaahay ma keenay ay musiibo timaado, at least damageka soo gaari lahaa qofka seatbeltiga aana wadin mid ka yar baa kusoo gaaray. Maxaad raadisaa marxaladaha markay kugu xumaadaan? Xal baad raadinaysaa. Wax way isbedelayaane, sida gaariga markuu bumpy iyo waddo adag uu marayo suunka aad ugu orodo, xal raadi. Kowna dhinaca Ilaahay u orod oo cibaadada iyo tasbiixda iyo baryada Alla badi. Arrinta kaloon kula wadaaga waxaa weeye, adiga ayaa mas'uulka ah si aad isku geyso meesha aad rabta inaad gaarto.
Cabdixakiin mas-uulkaa maahan, hooyadaana mas-uulkaa maahan, qof kaloo kula dhashayna mas-uulkaa maahan. Adiga ayaa mas-uulka ee naftaada, si naftaada aad u gaarsiiso meesha aad rabtay inaad gaarto. Cid kaa caawin karta malahan midaas. Adigunbaa iska caawin kartid, adigunbaa isriixi kartid, adiga unbaa baran kartid waxaa rabta inaad barato, adiga unbaad gaari kartid waxa aad rabta inaad gaarto. Qof ku caawin karo, ku gaarsiin kara malahan. Spoon feeding haddii lagugu sameeyo ama wax walba qaadada lagugu sii, noloshaada hore uma soconaysid. Adiga ayaa la rabaa marka inaad saxanka qaadada darto, afkana aad gashato. Arrinta kaloon kuu sheegaya waxaa weeye, si aad u noqoto qof meesha uu raba gaaro, qof meesha uu raba gaaro, dhaqan iyo caadooyin wanaagsan leh, noloshana hadafyada uu lahaa inuu hadafyaduu lahaa ka gaaro, waxaad u baahan tahay dad badan inaad macsalaamayso. Waxaa kow ka saaxiibada aan kusoo sheegayay, environmentiga iyo biicada aad ku jirtay iyo wax walbo hoos imaanayo baa kow ka ah. So xasuusnow marka, si aad isbeddel dhab aad u hesho, waa inaad dad badan macsalaamaysid. Waxaan kugu soo gabagabeynayo oo aan kugu soo koobayno waxaa weeye, mar walbo runlow ahow, runtana sheeg, xaqiiqdana ka hadal, beenna ha sheegin. Insha Allahu tacaala marxaladaha way isbedeli doonaan. Qofka integrity iyo qiimaha yeesho soo haran wuxuu noqon doonaa qofka mar walba runta sheego, runtaas dhib walba u keentana waa adkaysto. So stay genuine, tables will turn, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan inta ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Haddii halkan aad soo gaartay weli aadan subscribe saarin, I don't know waxaad sugaysid. Subscribe saar channelkan si aan u kala faa'iidno. Inta muuqaalkan muuqaalka xigaan ku kulmayno, muuqaal baa halkan saarana soo daabo. Bye bye baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.